Maayirka magaalada Burco Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaaf dhowaan soo kala dhex galay isaga iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaana maayirka oo ka hadlayey munaasabadda xil wareejinta taliyaha qaybta gobolka Togdheer uu carabka ku dhuftay.
Waxaan leenahay, waxaa muujiseen inaad Burco leedihiin, waxaa muujiseen inay Burco u baahan tahay inay meel wada eegto, inay iyadu seegto aysan u baahnayn. Waxaynu dhegaysanaynaa dadka hadallada wanaagsan iyo midnimada iyo horumarka ka sheekaynaya. Hareeraha iyo gadaal midna eegi mayno, horeynu u soconaynaa. Haddaynu xataa tallaabo ama tallaabaha afkeed qaadi karno, waa inaynu ballan ku qaadno inaynu hore u soconno, laakiin hareeraha iyo dib midna eegno ballankeennu ma aha. Waa la isqabanayaa, waa khilaaf uu dhacaa golaha deegaanka, wax khilaaf oo dhexdooda ah oo colaadi kama jirto. Xildhibaanadu waxbay taban karaan, laakiin golaha u furan oo dee lagu xaliyaa. Iminkana waanu dhammaysanaynaa. 5 sanaana la doortay oo sida taliyaha haddiina la bedeli maayo. Annaga shantaas sano walaalahayo waanu ishurrannahay, waa wada joognaa, waa wada joogaynaa insha Allahu tacaala, waana iscalool xaadhanaynaa. Iyagun baana ishuran, idinkana sidaa isu jecleedeen 13 aad u wanaagsan ayaa Ilaahay idiin dooray. Gobonimada qofkay ka mid tahay dee qofku in wax diido yidhaha war waxaa ka warrama, laakiin dhexdooda lagu xalistaa dee fiican. Tiina waanu wadnaa si qurux badan, si wanaagsan baana looga jawaabayaa oo mas-uuliyad leh tabashada walaalahayo, waana wada joognaa. Idinka waxaan idinka doonaynaa sidii wacnayd ee golaha deegaanka u garab istaagi lahaydeen inaad samaysaan. Kursiga maayarka boolo laguma xidhna, laakiin golaha deegaanka oo dhan ayaa dee shantaas sano boolo lagu xidhan yihiin meesha. Laakiin waxaan baa doonaya golaha deegaanka la shaqaysaan, inaan golaha deegaanka horumarka inay ka shaqeyno, ayna hareeraha eegin, wax wanaagsanna aan isku garab samayno. Annaga Ilaahay wuxuu nagu ogyahay inaan daacad noqono. 5 sano kadib shacab baan noqonaynaa, 6 bilood ka horna shacab baanu ahayn. Aad baa umahadsantihiin, wayna inoo soconaysaa horumarku, waana u mahad celinaa cid kasta oo garabna siisay. Dee magaalada geedaha ka beeran, shabagyaha ku xidhan, si qurux badan bay golihii deegaankii hore u beereen. Inay ku sameeyaan shabaga weyn ee intaa leegna waxa sababayay dee xoolaha magaalada jooga oo geedkii yaraa la beeraba cunayey. Marka waxaa dhacay in geedo badan oo aan loo baahnayn ay ka hoos baxeen, dadka suuqa jooga ama hoteelada ama meelaha gaar ay qaarkood hadhuudh iyo wax ku shubeen kala duduwan, ay deetana wax kala kaani ka soo baxeen, xanan kale ka soo baxay, waxaasoo geedka dilaya. Waxaan ku talagalay inaan hagaajino shabagana haddii wax laga bedeli karo, maadaama maalin kasta gaari dabada ku dhufanayo, gaadhigiina ciidanka booliska iyo traafigu aanay haynin, dee ma garanayna ciddii jidhaa lagu leeyahay gaadhaa ku dhacay, dee kamaradana laamiyada nooguma xidhna. Sidaa aawadeed mar haddii bahalkii dhaawacu joog yahay maalin kasta kaabadii, in qaabkii wax laga bedelo oo la yaro qurxiyo, laakiin intaan la qurxin bal gudaha lasii yar habeeyo, geedo kale yaro durdurugsan sida kuwa kale aanu samaynay oo dee shabagii lagu xidho, maadaama weli xoolihii joogaan inaanu ku xidhno. Marka dee laan baa laga yaabaa in loogu talagelin ama qalad u dhacday ama laba geedoo isku laanqeyraysan in mid la jaray, laakiinse umay dee qalmaynin in ishuuga intaa leeg laga dhigo. Manaan ugu talagelin geed inaanu beerno mooye, dee geed inaanu dee jarno, kuwa cusubna waa beeraynaa insha Allah.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka Sahan TV.